Ciise iyo Isaaq waa isku jiq. Baadil baana Isaaq wadaa. Sheekaday wadaan baan idiin sheegaya. Tii isagu uu ku baaba'ay ee uu ku rogmaday ayuu ummad kale doonaya inuu daf siiyo. Waxay doonayaan niman salaadiin iyo cuqaal Ciise ah inay galbeedka ka sameeyaan oo ugaasyadooda iyo gandayaashooda baabi'iyaan oo yidhahdaan Ciise waa saddexoo, mid Itoobiyuu degaa, midna Jabuuti buu degaa, midna dee waxaanay sheegaan waqooyi buu degaayo. Mid waliba kaasina Etoobiya wax la leeyahay, kaasina Canfar buu wax la leeyahay, kana Isaaq buu wax la leeyahay. Ay waxaa samaystaan bay doonayaan sida iyagu u baabeen de ee 101-ga cumaamadood reer waliba 2000 ee cumaamadood meel ay ka yimaadeen aan la garanayn, ee qaar shuwaalada leeyihiin, ee qaar dhegadhegaa xidhan yihiin, ee qaar aad waxay ku hadlayeen aad maqlaysay weye. Taasina mid soconaysa maaha. Shalay tuulo yaroo galbeedkaasoo Ciise leeyahay ayaa niman reer miyiga bay weerareen oo ay doonayaan xoolaha inay ka qalqashaan. Bal hadda ilmaada reeyaalow dhegeysta. Reer miyigii maalin beryo horena waa kuwii xoolaha ka qalqalan jiray. Dagaal bay doonayaan. Markii hore iyagiyo Samaroon bay isku dhufteen, iyagiyo Samaroon wixii ku kala dhintay wadankii garanaya. Maalin walba nabad maxay geerisaanu nabad ka dhigaynaa, taandhooyin baa la Hargeysa laga ururiyey. Iska daa taandheed, gubniin iyo dagaal iyo dhimasho iyo baa timi. Halkaasaa la maraya, halkaas ayaa la maraya. Mana noqonaysa Isaaqow, run baan idiin sheegayaa, sida u baaba'deen in cid kale u baaba'ayso. Samaroon baa baabi'iseen, waa la hesheen, cid kalea la helaysaa. Nimankaa Hartina waa saleleeno, wuxuu yidhi salelee ma salasheen oo kuwii mar qura fardhaday. War saleleye ma salasheen. Dhaqan xun bay yaqaaniin. Imika matalan waa isqabanaysaan walaalkaa ama inadeerkaa ruma oo daciifa oo dadka laga fiican yahay dee oo golayaasha reerka ka madnooca ayay kaxaysanaya, waa la bustaynaya. Waa heenkii gubtay cumaamadihiisii oo meel iska yaalla. Waxay ka bililiqaysteen dee waa heen cumaamadihii iyo koofiyadii meel bay iska yaallin ayaa lasoo guraya, kiibaa lasoo muuseynaya. Tusaale kaliyaan idin tusaya. Suldaan Xasan ninka lagu garaacayo labadooda aabbaa walaalaa koranaqlaa sameeyey. Markaa sida ay u rogmadeen ayay doonayaan ummadda kalena inay u rogmato. Ma maqashay? Amba ba'aye ila baa, amba ba'aye ila baa. Sheekada Isaaq wada waa taa ee Ciise doonaya inuu ku wado, mana soconayso. Dadkani stupid maaha, waxa ku wadaan way arkaan inaan idinkuna aydaan waxba wada yeelanayn, cidna aydaan waxba layayn, waa la ogyahay. Xamara idinkuma wado, Yuhuudna idinkuma wado, laakiinse inta ashhaadu imanaysa Soomaaliya bal isu imanaysa Isaaq wax la yaa Isaaq. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Cabdiraxmaan Tuur ayaa 91-kii markay qabsadeen ayuu isugu yeedhay in allaale intuu caqli ku tuumayey. Ilaahu naxariistii janna kaa waraabi. Ma nin wanaagsani Isaaq kuma dhex noolaan karo. Ilaahayow naxariistii janna kaa waraabi. Ereyadiisi baan hor taagan aan ka dhaqaaqi karlanaa. Wuu isugu yeedhay, wuxuu yidhi, wuxuu arkay dee wixii Siyaad ka tegey oo sidaas. Markaasuu yidhi, war balkaalaya wax allaale wixii caqli ku ogaa isugu yidhi. Markaasuu yidhi, bal ordoo halkaa inta u baxdaan saddex qodob a ku kala badbaadaan soo samaysta oo xeer idiin noqda. Saddex qodob keliya. 3 bilood baa ay qayilayeen. Markii dambe waa inagu kala kaxeeya meesha, duriyadda yaan la dhaafin. Wixii ka dhacay baa ka dhacday, reer Raqlaysaa ka dhacday, waa ogtihiin, dagaalo sokeeyey wuxuu uga digaye.
Incoming call.
Ninkii sidaa u galay
Incoming.
ayay waxay ku samaynayeen wadigooga. Muxuu yidhi?
Incoming call.
War waxaan waxba inoo tabisa, calanka buluugaan ka laalaadina meesha. Muxuu yidhi? 30 sannadood dabadeed ayaynu wada hadli doonaa. Waa kuwa Yuhuudda u galay dee nacdal.
Meel walba markii albaabada laga soo xidhay, maalin dhowta waxay lahaayeen, waxaana nala soo hadlay oo na soo eegay dowladdii aan xitay airportka lahayn ee diyaaradaha helicopter tahay waddan kale oo Ginida kale lagaga soo qaadayey, diyaaraddii Boola lagu qaaday ayaan ictiraaftayoo warqad bay soo saareen. War waxaan anigu waanu ictiraafnay, annagii baa naftiina haysa, maxaanu ictiraafna? Waayahay, taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Markaa beesha Ciise waxaan u sheegayaa, dowlad isma haysaan. Waxa la yidhahdo dowlad isma haysaan. Reer layaa Isaaq baa is haysaan oo idinku soo duulay oo doonaya dhaqankiina iyo dadnimadiinna inay baabi'iyaan. Anigu run baan idiin sheegaya. Ama maalin walba dee shir jaraa'id la taagnaada halkaa, ama nimankan iska soo didiya. Waxaan la hadlayaa inamada yaryar ee reer bari, anigaan kala saarayn Habar Yoonis iyo Habar Jeclo, ee 17 jirka iyo 18 jirka ee la doonaya abeesada iyo gol xifta in laga dhargiyo. Ilaahay haddaa garanaysaan, imikaa dhowdhowdihiinee kasoo yaaca meesha. Meeshaas waxbaa ka socda aynaan ka sheekaynayn. Drones iyo balaaya laysku isticmaali doonaa, baysas baa inoo dhow, waad aragtaan. Ilaahay haddaa garanaysaan, waxaa ku fiiqdaana ma haystaan. Nin walba aakahaaga yaraa aad qaadatay ee 10-ka xabadood ku jira gurigiina kula soo noqo. Inamada yaryar reer bari baan la hadlayaa ee la doonaya in lagu milgo meesha ee la xaabaysto yaa ee la kala dilaalayo. Taasina ilmaadeerayaalow waa taa. Habar Jeclo maxaabiis ka hadlaysaan arkay. Habar Jeclo maxaabiis ka hadlaysa. Maxaabiistan dagaal baa lagu qabtay. Raggii la dagaalamayay ee gurigooda ugu tegay bay ahaayeen. Waa la hayaa. Ama Dhulbahanta ha dilo ama ha daayo, gacantooday ku jiraan. Iyaga Dhulbahanta u taalla. Go'aan innaga inoo yaalla maaha. Oo markii aad idinla hadlayay Dhulbahante, aan dib idin xasuusiyo, Diiriye Habaar ba idin laayee, waxaa lahaydeen annagu shaqo kuma lihina, ciidamo qaran baa dagaalamaysa. Ma been baan Soomaaliyay sheegaya? Ila weli waynu noollo, weli maan xumbayna, carabkiina waa qoyan yahay. War ma been baan sheegaya? Markii Dhulbaanta lahaa reer reer inoola hadlayey ee halkaa Garxajis istaagay idhahda annagu haddaanu Garxajis ahaan nahay shaqo kuma lihin, Habar Jecliya Habara wallaa ay ciyaarta tumanaysay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, miyaanay shalay ahayn oo aanay sii qoyanayn? Idinkaan idiin dhiibayahay. Markaa maxaabiistaasi Dhulbahante gacantooda ayay ku jiraan. Siday ka yeeli lahaayeenna, hadday maxamkee geyn lahaayeen iyo hadday meel kale geyn lahaayeen, iyagay u taallaa. Waa tii laynoo taag berikanaaska, waa tii Burco berigeedana laga dabaaldegayay markii la garaacayay Gabiley, Berbera, Hargeysana iyo xaggaana laga dabaaldegayay aad arkaysay. Stupid maaha, waa duuban yihiin waxani. Wadinkii ilaa annagu shaqo aanu ku leenahay ma jirto, ciidamo qaran iyo jabhad baa dagaalamaya. Wadinkii lahaa, dadkii lahaana jabhad ku sheegayay, idinkuna qaranna ah idin isku sheegayay. Hadaltaa idinka furan ma jiro. Maxaase idiin yaalla? Bal sidaan ula hadlaya eega. Waxaa idiin yaalla shantiinan kun ee inan ee inta xaabada laga dhigaya galbeed jooga imika, ee aan xabadi dhaawacmin, ee aan xabad baa imika dhimatay, ee aan intii kale ay nool yihiin, ee noole xayga u tashada. Bal hadda eega waxa soo raqlaynayaan arkaa. Haddaad islaam tihiin oo laydiin soomay oo laydiin salaaday, iska daa kuwaasi nimankii haysayeen baa gacanta ku hayee. Kuwa nool ee 17 jirada, 16 jirada, 18 jirada u tashada oo ka saaroo kala baxa intaa barooran doontaan. War bal hadda eega, Soomaaliya makhraati Ilaahay ka ahaada. Kuwaa waa la hayaabee, bal kuwa nool u tashada. Ma jirto, ma jirto, wax laale wax ka jiraa ma jiraan. Waayo waa cayn baxaysa wey. Dagaal yar baa dhacay, markiiba madaxa biciidaa bay qaadatay birig ee madaxiisa Musa birig. Maxaa ku geynaya dhul aadan shaqo ku lahayn?
Inaan qaran jirin adba waad og tahay, waxaanay xaafada isu yimi yihiin, innagiiba aanaynaan nabad ku wada joogin ya oo saddex nin oo ah Habar Awali ay hub ku haystaan iyo jamhado waynu ognahay. Markaa ma stupid baa tahay adigu? Adayga ku taalla. Annagu idin abhinay, waanaanu idin abhinaynaa, waana ku jabaysaan, waana jabi doontaan Isaaqo. Part two, part one, Gooja Cadde iyo waxba la baxay, galbeedkana magacyaa ka bixi doona, way ila arki doontaan. Mana foga haddii waxaas sii socdaan oo lagu soo bixi waayo ummadda Samaroon iyo Ciise meesha iskala soo dhacayaan iskala soo dhacdo, waayo waxaan reere isu yimanno. Waayahay, taasina ilmaade rayaalow waa taa. Waxaynu arkaynay xusbigii Kulmiye oo uu bilaabmay, maxaa la yidhi, ee shirkoodii golaa dhexe tii ugu darayd weeye. Maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahdayey, maxaan ku idhahday? Waxbaan tusaalaan idin tusaya, idinkuna waa kala guranaysaan insha Allah bismillahi kariim. Tusaalahaan idin tusaya waxa weeye, marka ugu horeeya Kulmiyaynu isdul taagaynaa iyo Waddani baynu isdul taagaynaa iyo Kaah baynu isdul taagaynaa. Bal Isaaqow, si kastaba wax idinku sheegay, sidan wax idinku sheego, bal isweydiiya oo laakiinse maxaa isweydiiya? Wixii diriya habaar baa halkan u taaganay. Ma dad nool baan la hadlayaa? Dad la baabi'iyey oo raashin dhacay sidii loogu waday meel walba laga jabiyey iyo dawo dhacday ayaan la hadlayaa. Waxaan la hadlayaa dad baaba'ay oo aan fakerayn. Waxaan la hadlayaa dad la baabi'iyey oo dhinacna aan loo dhaafin. Waayahay, bal aan ku dayo, bal aan ku dayo, aan ku dayo, bal in waxuun ka degaa. Waayahay, Kulmiye waa qaybta mujrim iyo qaybta koran iyo qaybaha kale dhex yaacaya. Aan eegno haddaba, waa qayb Habar Awala iyo Habar Jecloo munaafiqiina wada socda iyo Habar Awal munaafiqiin oo meel u socota oo iyaduna wax wataan. Bal aan idin daliiliyo. Waayahay, waxaynu gelaynaa mujrim iyo Habar Jeclo. Mujrim wuxuu wataa, bal ila tiriya dee inta aad is odhanaysaan aad arkaysaan ee Habar Jeclaan idin tirinaya. Si wanaagsan ii dhegaysta. Ninba ninku ka xumaa ee ka qabiyaaladsanaa ee ka saqajanabsanaa buu wataa. Aan daliisho. Number one, Xinif. Xinif oo kumaata ninkan abaabulayaba adarkiise waa ninkii barakacyaasha haystay, waa ninkii gawaadhida taarikada yaa ka bedelayay yaa ee kuwa kharaaba ugu bedelaya aad arkayseen. 13 dumara, waa 13 masaakiinoo barakacyaal u garciyey oo carruura ka dhala. Qisadaa ma haysaan? Qalqalloocan igu dhacay maan lahayn qallaafo oo ragga horkacaya oo ninka abaabulaya baad arkaysay. Halkaa ii dhig, soo qabo Sac Muraad. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Hadday rag wataan idiin sheegaya, Sac Muraad waa ninka hooyadii timaa haysta 24/7. Abtiyaashii xabaddii ay ku dhufteen dagaalkii sokeeye uu galay waa ka bixilaada. Waxaa la haddii la galana waa dhimanaysa. Waa ninkii lahaa laba maayar bay Burco yeelanaysaa ee intaasoo sannadood intu haystay deenka kaga tegey ee 24/7 habeen isku tasbiixsanaya iyo kuwii koriyey ee naaska siiyey. Isagana xaggaa ku tuur. Laba ma haysaa? Soo qabayna Waraaba Cadde Bahawaleyn waa sirkhaan 24/7 Habar Yoonis iyo Habar Jeclo isku diraya. Dayag soo qabo ina Cali Jabaan, in adeerkii Ruma balle haleele kaga xumbaysiiyey iyo qaar kaloo badan. Marka inuu baaba ayaan idiin sheegayaa oo rogmadkiisa Ilaahay baan idinku dhaariyey. Intaasoo ninoo aan idiin soo qaaday oo Habar Jeclaa, Nin Habar Jeclihiina koob shaaha ka iibsan maayo, caqli daaye, uma raacayo. Dee ina Muraad ninka raacaya waa kee? Iyo ninka la yaayna Xinif ile way joogeen shalaybe. Habar Jecle ma la hadli jirta amaya wey? Kaas halkaasaynu ku layn garanayna. Waxaa soo hadhay qaybta Habar Awal. Aanu galo Habar Awal, qaybta Habar Awal baan idin sheegaya. Waa Samaale, waa Samteelko, waa Silcaaye, waa Sakaraade. Dee wada oo wada wada ya wada, dee idinku wada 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 wada. Iyagana halkaa inoogu baarka galay inuu baaba ayaan idiin sheegaya. Waxaa inoo soo hadhay gruubkii Koran. Gruubkii Koran ayaa inoo soo hadhay. Gruubka Koran waa Koran Dhaqle, waa ina Cali Daarood, waa Sarjinduufle, waa Buuni, waa Baktiye, waa Bullaacad. Waa kaase kala gurta idinku. Haddaba horta waxa idin hor ordaya ee marba shaar doonaya inuu idin xidhaa waa raggaa wey: hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo midaan xil soo marin. Saarjinduufle waa ninkii yidhi, hadda waa meeshu ka soo jeeday Boorame, waa ninkii yidhi madaxweynuhu wuxuu ii sheegay magaaladu inay bilaabiye tahay, degaankiisiibuu kuley waa layga warrama. Kaasi ma matelayaa reer Buunina? Waa garanaysaan, dee idinka sheekayn maayo. Ya bakti badhiside, Buuni bakti badhiside waa yahay. Kaasina waa halkaa. Aanu gallo balkaahna bal albaabkan garaac, balkaahna eega, bal Waddani eega. Nin aydaan garanaynin miyuu ku jiraa? In haddaba Diriya Habaar uu idin baabi'iyey baan idin sheegayaa. Bal waxa tuug marba shaar kuu gashanaya aad ugu kala dhuumanaysaan iiga sheekeeya. Su'aal jawaab le saaka ma jirto, ma jirto. Waayo bej ba idin shaqeeya layaa qabyaalad. Labadaa garab baa la hayaa. Wuxuu calaamooyin shalay bay ahayd ninkii Xamdi u fadhiyey ee isku rogay ummadda wada degaanka waa mujrimkahayn. Xinif waa ninkii ilaa maxaabiistaa la laayay. Waryaa, xaggee lagu socdaaye? Dadkaasaa haddaba idin ayaad u kala dhuumanaysaa. Idinka idin taalla, annagu idin sheegno, si walba wax idinku sheegno. Waa yahay, taasina ilmaadeerayaa waa taa. Markaa Kulmiye inay dee canshuuraadkiina gurtaan oo wada shaqaystaan mooyaane, nin ama Wadani dhe ama Kulmiye dhe ama mid kale dhe naf idin hayaa kuma jiro. Kuwanaaba ugu sii xun meesha qabsadayoo G+1 wax layaa la soo baxeen oo yidhi meheradahow shacabka laban laab nooga gura canshuuraadka. Aaraq laysugu oo isagana ka dabageye wixii aakhiro u baxay. Waayahay, waxaynu arkayni oo aynu koran ku eryanayn Koran Dhaqle, ummad uu dhulkeedii dhacayo oo iyo masaakiin ayaa miska la kora leh. Mudux muxuu iminka sameeyey? Cagaf cagaf buu isla dultaagay dariskiis. Waa ninkii buulasha canjeela laxooxda la cunayey islaamaha masaakiinta markuu ololeynayay aan islahayn kan xaggee laga soo dirayba, kan xaggeebaa laga soo diray, waa ninkaynu lahayn ee waxaraa yaryar mooya saxada ku waraabinayay. Aan soo waryaha kani waaba ka dawan yahay ee islaanta xaabada la qaadayay waddada intuu joojiyo. Wixii meeye waryaa mudux, wixii ma filim baad ku matelaysa? Filim buu ahaa soo maa? Aba aya nimaa koongodhoondhaa suuqa waa yahay. Taasina ilmaaderayaa waa taa. Bal markaa waxaan su'aalahan idin weydiinayaa saaka Isaaq, Reer Sheekh Saxaaqo, maxaa inoo naf? Wax nafa maxaa inoo haysaa? Ile bahal delab la yaadaa jira oo la ciyaari jirayo, ka ugu dambeeya iyo kii ugu horraan badiyey waa lasoo waa reeb reeb. Number one baa istaaga, kuwan kale dee waa naftoodii bay difaaceen. Markaa labada ugu dambeeya, labada ugu dambeeya ka laga badiyo, ka laga badiyo ayaa kii ka badiyey ayaa kii ugu sarreeyey baa la hadlaya. Musoonaya, maxaa baddii ku hadhay? Baddii oo meeshii lagu ciyaarayay waa garoonkii de, balaa si kale aan idinku turjumay. Baddii maxaa ku hadhay? Markaasuu yidhi waxaa baddii ku hadhay buu odhanaya tali waa oo dharaadko, waayo geemamka la ciyaaraa waxbay kuu sheegayaan. Taliya, waxaa baddii ku hadhay delabkii oo baalkii lagu ciyaarayay afarleydii, delabkii iyo ushii oo tii lala dhacayay iyo nin fara ku boodhla ah. Maxaa baddii ku hadhay Isaaqo haddaba? Ya su-aal jawaab leh, idinkaa nooga jawaabi. Waa hagaag, taasina ilmaade rayaa waa taa. Markaa waxaan uga socdaa uun Kaah, Kulmiye, Waddani waa niman walaala ah, waa hebel, waa hebel. Mudxun baynaan aqoon, mudxuna waa innagaa barannay imanka cagaf cagafteeda. War ma cid kalaynu baranayna inoo hadhay? Koran waa kuma ninkii dalbaa isagoo indhadeeqa halkan aynu kala sheekaysan jirnay ee samaystay sirdoonka leexsan. Cajaayib miyaan ahayn de? Waa yahay ku daayaye, wadadeebaad maraysaa? Waa yahay, waa yahay.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxma.
Aad iyo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Aad halkaa maxaa tiri ninkii murugsanaa iyo Kulmiye iyo dhulkii la boobay. Waa runtaa Suldaanow, dhammaan waan salaamaya marka hore. Suldaanow, warkiiba adaa dhameeyey. Waa run, ninkii dhammaa ee biyaha ariga biyo waraabinayey, ee dhuxusha qaadayey, ee xaabada gurayey, ee ka xanuunsanayey u tegayey, ee dadkuba lahaayeen mahdigan halkuu ka yimi? Adeeg, mahdigani halkuu ka yimi? Nin kaloo kale maynu arag.
Ninkii noogu filin khatarsanaa soo maray.
Ayaa maanta waxa laga hayaa oo laga qabqabanaya oo uu baabiyey oo uu buurayba masaakiinta. Weliba waxa kaaga daran waa ninkii jaarkii isagoo xidhan magaxyaha iska fadhiisanayey, ee shaaha iska cabayey, ee meel walba iska marayey, ee aan dani ka lahayn, ee markuu soo noqday ee maxaa la yidhahdaa banaanada markuu tago uu ka soo noqdo waddada loo istaagayey. Waa ninkii lahaa ictiraaf baan kuu keenaya, ee dadkaba diinta ka bedelay, ee yacni yidhaahdeen waxaan doonaba nagu samay adigu, ama diin ha noqoto ama dhaqan ha noqotee, Cirow meesha doontidna geen, waan kugu raacnay. Ninka sidaa ah baa wuxuu ku leeyahay securitigaygaan ka baqaya. Adeeg, taasaa waxay kuu keenaysaa dalka inaanu nabadgelyaba lahaynba. Waxay ku tusaysaa inuu wax shakiyeeyo, waxay ku tusaysaa balaayo aan jirin iminka inuu sii og yahay oo loo soo sheegay in aa sidaa la sameeyo, la xasuuqo, la baabiyo. Haddee yidhahda tan labaadna waxaan isweydiinaynaa, qodobo badan baynu sheegaynaa. Dalkan waxaan dhacaya Cira miyuu og yahay mise ma oga, oo rag baa ku shaqaysanaya oo waxaan samaynaya cagaha dhiiqada u gelinaya? Haddii la yidhaahdo waa og yahay, micnihii waxa weeyaan bahal hoosuu ahaa, wuxuu ahaa dadka wuu isku nabayey, ee isagaa ka xumaa kii laga saaray meesha iyo kuwii ka horeeyeyba. Saasay noqonaysaa. Haddii la yidhaahdo ma ogaa, daydyaduna kasii daranoo nin aan waxbaba ogeyn oo aan awood lahayn oo aan karti lahayn oo ka daaya odhan karin ayaa meesha xukuma, dad kalaaba qabs haystaba. Adeeg, marka optionadaasina mid uu yeelaya ma laha. Haddii waxay ku doodayaan, waxay yidhaahdeen lacag baanu ku qaadanay, lacag baanu siinay, jagooyinkii waanu ka iibsanay.
Haddeentoodii baa u raacnay. Maxaa keenay cagacagafta 4tii aroornimo, 5tii aroornimo la geliyey? Maxaa keenay in dadku sariirahoodii iyo furaashyadoodii iyo kuraasyadoodii iyo wixii ay haysteen, maacuunkoodii, in guriga dhexdiisa lagu burburiyo oo dadkii bannaanka ay uga soo baxaan? Maxaa keenay? Ilaa haddaan gurigii kaa qaatay oo aan lacag maaragtay kaa siistay, waxaad helaysaa fursad aad alaabtaadii ku qaadatay. Maalinta aad ka guurtidna, gidaarkii intuu ka soo guura, alaabtii ka soo ururiyo, inta dhismuhu u bilaabmayo ayaan haddaan doono askar baan fadhiisinayaan leehayaan cid kale soo gelgelin ama dubjirin soo gelin, ilaaliya. Then marka waktigu uu yimaado, intan burburiyo baan si nadiif oo wanaagsan oo habiya oo dadkana guryahoodii iyo noloshoodii, jagooyinkii aan siiyey iyo dhismihii aan siiyey aan u dhammaystiro ayaan hawshan bilaabi lahaa. Waa marka daacadda iyo xalaasha aad kala goosanaysaan wax haddayna u fiirso. Laakiin halkan waxaa kaaga muuqata tuugnimo, kibir, awood sheegasho. Midda kale, ha ilaawin, waxaan oo dhan waxa dhalay horta halkay ka yimaadeen? Waa Kulmiye. Haddii aad eegtid xilligii Riyaale, dowladdii UCID ma dowladdii Udub iyo Riyaale, waa kii Riyaalena ka baxay, Udubna waa tii la baabi'iyey. Halkaa waxaa ku baaba'ay systemkii Somaliland la dhisay xilligaa ayaa baaba'ay ee la wada lahaa. Waxaa bilaabmatay system beesha dhexe ay leedahay oo Isaaqa. Waa waxaa dhisay, yaa dhisay? Siilaa yaa dhisay. Mujaahid buu ahaa, Allah u naxariisto. Waxaa lagu oran jiray waa kii dadka u soo dhintay. Maxaa bilaabmay halkaa? Eex baa bilaabmatay, cadaalad daraa bilaabmatay, boob baa bilaabmay, dhac baa bilaabmatay. Waadigii ogaa Aamina Waris inay yacni jawooyinkii iyo dhulkii ay qaadatay ee xoogga ku qaadatay ee xataa aan weliga dowladihii ka horreeyey ilaa iyo Ingiriiskii aan la taaban, waa tii la wareegi jirtay ee qaadatay. Aamina Waris miyay dhimatay mise way Maya, Aamina Waris ubaa iminkana joogta oo ciro ah.
Way noosha.
Xilligii Siilaanyo intuu yaro caafimaadka qabay ee berigii uu ka hadli jiray ninka la yidhaahdo Faysal isaga jiray oran jiray ufiya yaq baa lagu yidhaa, waa intuu caafimaadka qabnay. Intii dambena wuxuu gaadhay in la yidhaahdo adeer, adeer, meeshan fadhiiso, waxaan sameey. Waa kii Xirsi iyo Maxamuud Xaashi u kala dambeeyeen. Waxa weeyaan oo aynu ogeyn in DP World baabaday, dekadeenii 15 milyan lagu bixiyey, ilaa haddana adduunkoo dhami ogyahay wixii lagu qortay iyo koontaraadadeedii iyo wixii lagu wada saxeexay inaana ab ilaa hadda aan la soo saarin. Waxyaabaha uu la godgalay Siinaayo. Waxaynu ognahay dalka waxa ka soo maray oo dhami inay xilligii Kulmiye yahay. Kulmiye markaa muxuu yahay? Kulmiye waxa weeyaan aragti Isaaq leeyahay. Kulmiye muxuu yahay? Waxa weeye siyaasiyiintii Isaaqu halka ay ka abuurmeen, halkay ka soo barbaareen, kuwii waaweynaa, kuwa inaga hooseeya, kuwa howlgabka noqday iyo kuwa noolba iyo kuwii yaryaraa ay soo koriyeen, halkay u kala baxeen? Way tarmeen. Soomaaliya geedku wuu hooye iyo aabba ilmay dhalaan haddee markay isguursadaan. Kulmiye wuxuu dhalay UCID buu dhalay, wuxuu dhalay Wadani buu dhalay, Kaah baa ugu dambeeya dhalay. Dee Kaah ninka haysta waayo, dadka ku jira waayo, waa Kulmiye. Wadani dadka ku jira waayo, waa Kulmiye. UCID yaa ahaaye? Kulmiye. Waxaan oo dhan markaad u fiirsatid, inanka Khadar Dhukur waa caruurtii Kulmiye ku kortay. Ee ninka maanta Isaaqa ee siyaasiga ah ee aan Kulmiye ka soo qalanjabinin xilligaas meeshaas Siinaayo ma jirto. Kaamiyaan isku diidanahay?
May.
Marka Kulmiye muxuu leeyahay? Dhac, boob. Wuxuu Kulmiye leeyahay ninkii usoo u foodgareeyey iyo kii soo taageeray iyo miskiinkii inuu marka dambe dhashiisa uu dib u cuno. Waxaynu ognahay Muuse Biixi inuu yidhi fartiina dhexdiina ku qaninaysa. Waxaynu ognahay Ciro oo nool oo maanta jooga Oo xaabada gurayey, oo dhakhtarada ka dul ooyayey, oo biyaha yar kolba qaadayey, oo meel walbana heesihii iyo riwaayadihii iyo adduunkii oo dhan.